Salaanta Muslimka aan ku salaamayaa tolkay, tolka meesha iskugu yimaada, caame iyo culummaba, haweenkeena quruxda badan, His Excellency our deputy governor, our former senator, our aspirant, waa idin salaamay. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Caasho Xasan Akaash, Caasho Kiwiyaan ku magac dheerahay. Magac kaloo qurux badan ee Wajeer ay ii bixiyeenoo kalaa jirto laigu yiraahda Laandheernimo Iidaa. Waxa waaye waa magac cusub oo hadda ii baxay. Hal mid aan ka sheegay horta, Laandheeranimo Iidaa dad badanaa igu qabsaday. Aan idiin faahfaahiyo ma Laandheeranimo Iidaa waxaan la ii dhahay. Macnaheeda waxa waaye, ani horta waxaan ka imaaday magaalada gudaheeda dhexdeeda, magaalada townka meelahaasaan ku dhashay. Marka Laandheeranimo Iidaa waxaan iskugu bixiyey waxa waaye oo la iigu bixiyey oo liila jeclaaday, maadaama beelada, labada beelo waaweyn oo magaalada cid aan ka dhashay, Ogaadeen iyo Dagoodiye, xundurta magaaladan aan ka imaaday. Marka xundurta caloosha ku jirta cunuga markuu caloosha ku jiro, xundurtaas ayaa wax buu ka cunaa, ma fahanta? Marka ani waxaan saa iskugu bixi, macnaheeda waxaa waaye magaalada xundurteedaan ka imaaday, ma fahanteen? Marka dadkana waa ii wada siman yihiin, inaan dadka mideeyana waa jeclahay. Marka midda labaadna, midda saddexaadaan idin sheegayana waxa waaye, annaga waxaan ku jirnaa Kenya Kwanza. Kenya Kwanzana waa xisbiyo badan oo isu imaaday, marka Ford Kenya, ANC, UDA. Marka waxaan doonaynaa reer Wajeerow, dad badanaa waxay dhaheen dowladda dhinac kale naga jirtaa, laakiin ani maanta waxaa idiin caddaynayaa madaxweynaheena shanaad inuu noqon doono Dr. William Ruto, insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mwalimu Abbas.